Jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada, akhyaaray, barnaamijkeenii Crypto Somali Media oo aan idinkula wadaagno teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Waa channelkii ugu horeeya ee lacagaha cryptocurrency-ga bulshada Soomaaliyeed la soo wadaagi jiray, kana digi jiray halista scammers-ka iyo jifo jaq fursadaha suuqane. Mar walba jecel sida sanad walibaba ay mar uun usoo baxaan tujaar dhalinyaro ah. Bal markanne 2024-ka bahda Crypto Somali Media kasoo baxday ay ka mid noqon kare. Asxaab fara badan gaarsii dadka aan soo saarayno in ay noqdaan kuwa dalka iyo dadkaba anfaca. Like-ta iyo subscribe-ka ayaa hormuud ka noqon kara in channelku dad fara badan ay chance uga helaan suuqan lacagaha cryptocurrency-ga. Waxayna boqon karayaan oo qura sida maqaalinta loo tuurta iyadoon cidina beni ka qaadan crypto.com pageka la yiraahdo, bogga cashirada ayay taabsan karayaan, waxayna arki karayaan maqaalinta iyo si loo tuurta. Qadarka eebo waxa uga qadaray qof walibana alintuu xab iyo biyo ahay eeb intuu u qoray iyo calafkii oo ah isaga naftigiisu raadin mid u baahan laga yaabay inay halkan taallo. Share garaynta ay gaarsiin karayso bananka waad usii taaban karaysaan. Waxyaabaha suuqa ugu waaweyn ayaana fiirinaynaa. Waxaan dareemi karaynaa lacagta guud ee crypto noogu jirto in 2.50503 ama 503 trilyan oo dollarka Maraykanka ay marayso. 1.9% ayuu suuqu cerka isku soo shareeray, oo macnaheedu ahayd asxaabtii Bitcoin 59,000 habeenkii Iiraan iyo Israa'iil isdhagaxyeynayeen, asxaabtii soo gashay koray u qoslayaan oo way taagiin halkaa rabnaa roob nagu helay. Laakiin taasoo keliya maahee, 24-kii saac ee lasoo dhaafay akhyaaraha lacagtoodu laba jibaar ku dhoweedo. Asxaabta qaar coinkii Bonk, isfeerkii dhinaca dhalinyaradii, dhinaca markay noqoto qosolka dunida la yidhahda ama meme coinska ka shaqaysta ee Abu Dhabi kulankoodii isfeerfeerayay, qaar ka mid a coinankii meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahay Bonk, Floki iyo kuwo kale. Waan dareemi karayna 30 ilaa iyo 19% ilaa iyo 15% coinan ah. Arcwave oo kale dhinaca markay noqoto Ajax coinka la yirahdo ama Singularity, dhinaca waxa uu ka shaqeeyaa kambaniga Singularityga la yiraahdo, teknolojiyadan la yiraahdo AI-ga gaar ahaan waa dadkii dhisay gabadhii la dhihi jiray Sophia Maraykanku ay geeyeen Ethiopia mar, Sacuudiguna mar ay dhaheen dhalashaan siinaynaa oo robotka ahayd. Dadkii wax ka dhisay ay kamid yihiin nimankan Singularityga. Cilmigaasna aaday uga shaqaystaan dhisida boodadka iyo teknolojiyadooda iyo robotyada. Waana dad xaqiiqdii las dhihi karayo muddo teknolojiyadan lasoo noolaay, aada loo aamini karo, coinkooduna mustaqbal fiican ka dhex leeyahay dunida AI-ga la yiraahdo. Ka warhaya ordi aan arki karayno Bitcoin halvingka xoogaa inuu kor soo qaaday madaxa. Asxaabtii Shiba Inu iyo waxaan arki karaynaa The Graph iyo Beam oo kamid ah coinankii dhinaca gamingka Crypto Somali Media kula wadaagnay. Bonk waa meesha walba oo la darsado. Doontu waxay ahayd macnaha 24-kii saaca lasoo dhaafay. Yaanan hadal idinku daaline, halkaan rabaa roob igu helo, bartaas iiga wad, yaan la ilaabin. Asxaabta 24-kii saac coinanka ay soo galeen faa'iidadooda ay ka qaataan, maadaama suuqu duma dhaclayntiisu ay iska yara bedeli karayso. Toddobaadkana toddobaadkii dumaa dhaclaynta ayaa noo bilaaba doone. Eebbaha nooga dhiga kuwa labo, saddex, afar jibaar wixii eebba uga qora ka qaata. Tether kambanigan la yiraahdo ee stable coinada soo issue gareeya ayaa taariikhda markii ugu horeysay blockchainka Telegram nimanka la yiraahdo ayaad idinku u taqaanaane ay leeyihiin ee la yiraahdo Ton blockchainka la yiraahdo oo blockchain ay qabaan Ton la yiraahdo, waxaa lagu soo dhex issue gareeyey Tether stable coinkii oo laba qaab ah. Labada qaab ee Tether loo soo issue gareeyey oo madaxa dhinaca markay noqoto kambaniga Tether Paolo Ardoino oo ka hadlayay waxa uu sheegay kulankii dhinaca markay noqoto token ama matalayaasha 2049-ka aan iraahdo Dubay kulankii ka dhacayay ayuu Paolo Ardoino ee kambanigan Tether waxa uu sheegay in Ton blockchainkooda ay kusoo issue garayn doonaan laba token oo kala duwan oo stable coinna wada ah, oona la yiraahdo USDT XAUTA, oo isagu ahaan doona qaab gold ama dahab ah, islamarkaana.
Kalifi karaya bulshada dhinaca markay noqoto dunida isticmaasho coinka TON la yiraahdo iyo blockchainka TON, oo coinan aad u fara badan ay kasoo bixi rabaan teknolojiyada NFT-ga iyo gamingka, waxyaaba aad u fara badan ay kusoo wajahan yihiin, inaad hadda awoodi karayso in adoo ka dhex shaqaysanaya blockchainka TON, adoo Telegramka jooga saaxiibka, inaad $1 iyo sidii EVC-ga la isugu dirdirayay messageka oo kale aad isugu dirdiri kartaan. Walletka waxay ku dhex samaysan tahay blockchainka la yiraahdo TON. Telegramkuna qayb ayuu ka dhex yahay. Waxaadna awoodi karaysaa in Telegramkaadu wallet kuu noqoto. Haddaad doontana walletkoodan caadiga ah ee mobileka ayaad soo dejisan karaysaa. Isu diridda dhinaca markay noqoto TON stable coinka USDT ga la yiraahne, waxaad moodaa in Tron xitaa uu kasii raqiisisay oo dad aad u fara badan, annaga gaar ahaan bulshadeena reer Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ba chance weyn ay u tahay. Bini aadamka oo dhan waa nagala siman yihiin. Haddii la yirahdo chainkan lacag la'aan aha stable coin la isugu diraa, halkaan rabnaa roob nagu hela waayo. Marka asxaabay, warhaya TON blockchain iyo stable coinka USDT ga ama XAUT ga oo isaga naftigiisu noqonaya stable coin ku dhex dhisan TON ama Tether Gold ayaa la dhahaa, laakiin mar walba stable coin waaye, waadna ka warhay karaysaan. Lacag kusoo kororta blockchainka TON waaye. Suuqa TON iyo teknolojiyadu ku dhex dhisan yahay lacagtaas way soo wada geli doontaa. Haddii liquiditygu soo badatana, mar walba chainku wuxuu sii noqon karaa mid sii xoogaysta. Isha ku hay TON, 6 uu joogaa, 7 haddii aad chance uga hesho waad uga sii bixi kartaa, tradekiis waad sii qaadan karaysaa. Toddobaadyada ilaa bilaha nagu soo socdana in $10 ka badan uu taga ayaa macquul ah. Haddaan arrintaas kasoo tagno oon imaano dhinaca Bitcoinka, waxaan arki karaynaa nimankii MicroStrategy, Michael Saylor, odaygii la dhahayay, odaygii ugu aqliga badnaay qarnigan gaalada dhulka korkiisa maraysa waayo. Ninkan waa ninkii Bitcoinan gadanaa, anaa haysanayo, company ayaan ku dhex dhisaa, Bitcoinkaas aan haysto lacagtaasaan lacag kasii dhigi doonaa, suuqa lagu trade garayn doonaa lacagtaas. Yaa lacagtaasaan suuqa keeni doono la yiraahdo coinkoodan waxaa la yirahdaa ay samaysteen MSTR. Teknolojiyadan sheerar ayaan ka bixinaya Bitcoinka haysto, waxaana la yirahdaa MSTR. Yaa maalgashanayo? Dad aad u fara badanaa maalgashtay. Sharciyii waxbuu u qoray, Bitcoinkii uu haystay ayuu raasumaal uga dhigay oo waa uu gatay. Lacagtii kale dadka uu ka qaadana Bitcoin haddana dib usii geliyey. Waxay u noqotay shaqo uu ku taajiray, kambanigiisiina MSTR kala dhahayay stockyada lagu share garaynayena ay ku taajireen, oo dad aad u fara badanna chance ka heleen, isagana taajir wuu kusii dhex noqday mar labaad iyo mar saddexaadba. Sheekada marka uu sameynayay heshiiska waxa jirtay in 2020kii heshiiska marka uu qorayay uu dhahay 2024ka 3da bil ilaa 4ta bil ee ugu horeysa 100% sheerarkeyga inaan iska gedi karo, hadeerba igula galo heshiis. Dadkii waagaas heshiisyadii ay la galeen, odayga waxaa ugu soo aaday in Bitcoin kalabar uu marayo, Bitcoin oo ETF, waxaa la yirahdaa, ay suuqyadii yaaliin, Bitcoin oo all time high laba jeer jebiyey. Odaygii sheerarkiisii MSTR ku soo qaatay 90% waa gaday, 10 uu hayaa. 90% markuu gaday, shirkadiisii xoogaa hoos u dhac yaraa laga dareemay, laakiin haddana MSTR dadkii maalgashtay waxay ku qanacsanaayeen kambanigu Bitcoinkii ay haystay, maadaama uu laba jeer uu all time high sii jebinayo, in kambanigu lacagtiisii ay sii qaaliyowdo stockoodii la trade garaynayay. Odaygiina 90 uu sii gadooya percentage ah, waa supply-gii heshiiskii uu kontraada uu ayaga kula galay. Inta badan suuqa ma laga dareemin, laakiin haddana mar kale sheeko kale uu soo celiyay. Wuxuu dhahay 90 percentagekana hadda gaday, toddobaadka soo socda lacagtii S aan dhaho MSTR-ka aan ka baxshay sheerarkaygii aan gaday, Bitcoin aan toddobaadkan uga soo gadaa dhalinyaradii suuqa lacagaha cryptocurrency-ga, kadibna kambanigan dhex keeni doonaa, raasumaalka kambaniga ka mid noqon doonta. Marka toddobaadka soo socda MicroStrategy ayaa diyaar u ah dhowr milyan oo Bitcoin oo cusub suuqa inuu ka qaato. Blockchainkii Polkadot la dhahayay iyo parachainadii culays weynaa ka taagnaay bulshada reer crypto. Dhinaca GitHub repositoryguna dooda badan ayay qabto ku aadanaad. Bal war nimankii maxaa ku dhacay Polkadot? War ninkii aaway developeradiisii iyo kooxdii parachainadan kala duwan teknolojiyadan dhisaysay? Kevin, nin aad looga dhex yaqaana dhinaca markay noqoto developmentiga iyo GitHub repositoryga, weydiimahana kasoo jawaaba ayuu ahaa jiray, balse culays ayaa iska jiray muddo ayuuna Kevin la rafaadsanay bal in teknolojiyada parachainka uu wax ka bedelo oo relay chain teknolojiyada la yirahdo uu la yimaado. Teknolojiyadiisan relay chainka ayuu waxa uu kusoo daray system cusub oo la yiraahdo Jump.
Jump waxa uu noqon doonaa teknolojiyad aada u weyn, ka saacidi doonta blockchainka la yiraahdo Polkadot in wax badan ay kasoo kordhaan, fursadna u noqon karaysa in chainku uu ka guuro parachainadii, relay chainka iyo Jumpka oo isqaatay, operating systemyo fiicanna noqdaan, islamarkaana nidaamkii developmentiga GitHub repositorygo Cardano iyo Chainlinkii ay dul mareen dhinaca markay noqoto koodadka iyo waxqoridda sanadkan, in ay Polkadot taagay waan soo rogaal celinay, Jump system la yiraaha wadnaa iyo relay chain. Haddana waxaan doonaynaa inaanu bilowno isbedelkii aan ka sugaynay dhinaca markay noqoto Polkadot, oo aan dareemi karayno in dhinaca tradeka aad moodo waxoogaa in hoosudhac aad u weyn oo ka jiro chainanka layer one-kana ka mid ah, oo aan dareemi karayna $6 iyo meelahaas inuu marayo, inkastoo coinku mar uu aad qaali u ahay. Haddase waxaan dareemi karayna hoos dhac aad u weyn ayaa ku yimid, inkastoo tradersku ay taagan yihiin haddii Jump systemkan la yiraahda ay keenan iyo relay chainka, waxaa macquula $7, $8 ilaa $10 Polkadot toddobaadada soo socda dhinaca tradeka inuu u dhaqaaqo. Waxaana la sugayaa oo qura soo dhamaystirka dhinaca markay noqoto Jumpka Polkadot oo soo kordhayo, waana ku fursad aad ka dhex qaraabi karto dhinaca sarifla markaa ka tahay holder haddaa ahayd dhinaca Polkadotne. Adduun cusubaa kuu bilowday iyo parachainku isaga soo tago la taagaya relay chain iyo Jump aan idiin wadaahe, jam jam aan wada ahaanaynaa reer Polkadot markay noqoto. Kevin waan arki doonaa bal wixii kale uu soo kordhiyo. Xaalka dhinaca Bitcoinka markay noqotay tradeka, waxaan dareemi karaynaa in isbeddel aada u weyn uu kasoo kordhay. Halvingkii scorekii ugu horeeyey waxa uu noqday nin sawir 70 senti ku fadhiya raba blockchainka ama xirmada koowaad ee halvingka 2024-ka Abriil 19-keedii dhacayday inuu dhex dhigto oo yiraahdo: "Aniga habeenkaas ayaan sawirkan Bitcoin blockchainkii halvingka uu ku dhacayo, groupkii 10 daqiiqa ka horeysa minersku ay qaateen lix iyo xoogaa, groupkan kalene saddex iyo waxoogaa Bitcoina. Hadda kabacdi coinbaseka koowaad ee blockchainka Bitcoinka laga siinayaan dhex dhigana sawirkan 70 sentiun qiimo ahaan suuqa ka jooga, laakiin waxaan ku bixinayaa aniga maadaama aan rabo xirmadan gaarka ah oo xirmo walba aanan u baahnayn." Mempoolkana minersku inay imaadaan ay dhahayaan: "Yaa lacag wata?" oo farta taagaya. Blockgii ugu qaalisanay waaye blockgan ma ka mid ah blockyadii hore oo kale? Kii hore lix u ahay, kan saddex u ahay, habarteeda ka tahay inaan iyo qaadano transactionna aan lacag fiicanna siinayn. Odagii $500,000 ayuu 70 senti in blockgaas loogu daro bis uu ka bixiyey. 70 senti waayo shayga uu rabo in blockga loogu daro oo minersku ay qaadaan, ay dhaha waa valid garaynayna. Laakiin minersku waxay ku dhaheen: "Dhio 70 senti wadaahe, qasho qobkaada dhigana wareeg, dad hal Bitcoin iyo saddex Bitcoin bixinaye." Waar dhaga tagu yiri, anaa dhowr iyo toban xabo bixinaye. Waxaa laga soo qaaday $500,000. Badeecada uu watay inuu dhinaca kale u gudbiyo minersku u xaqiijiyaanne waa 70 senti. Xariifkaas ma lacag ku ciyaaray ka tahay? Maxay ka tahay? Fadlan aragtida qaybto. Adduunya waa la wada joogaa oo qolaba sibay u nooshahay. Xariifkaas laakiin qaaradan la yiraahda Africa iyo meel agteeda kuma noole, intuu ku noolyaas dhihi kartaa 70 senti in dhinaca kale loo geeyo oo loo diiwaan geliyo 500,000 ku bixinaya. Ayadoo Bitcoinka halvingkiisu waxyaabihii cajiibka ah ee dhacay ay ka mid ahayd, ayaa haddane dhinaca markay noqoto tradeka waxaan dareemi karaynaa toddobaadkii dumaa dhaclaynta inaan geli doono, laga yaaba ilaa 50 iyo ilaa iyo kontomeyada, toddobaatameyada, aan dhaho 65, 69 ilaa 67, 59, 58 u dhexdhexay mahaynaas ay noo bilaabanayaan. Ayaana haddana waxaan dareemi karaynaa in qoladii Grayscale Bitcoin GPT nimankii la dhahaya Trust oo ama GBTC ga la yiraahdo sharar ayay bixin jireen. GBTC sharkooduna waa qaali ay ahaayeen, hoosudhac culusna waa uu ku socda oo iyaga wax xaraashaya. Laakiin akhyaartii dibay noogu soo noqdeen, intay koodii hore xaraashka ku wadeen koo cusub aan bilaabeynahay dheheen oo la yiraahdo Mini BTC, oo sheerar cusuba oo ay issue garaynayaan 63,204 xabo oo Bitcoin inu suuqa akhyaartu markii koowaadba hadda ay ka qaadeen. Waxayna taagayeen Mini BTC gan wuxuu noqon doonaa mid la tartama Mini Trust ay u bixiyeen BTC, oo aan dareemi karayno.
In uu ka duwanaan doono macaamiishii hore ee Trust GBTC ga qaadatay, in kan miniga ay ku bedelan karaan, iyadoon wax canshuura iyo tax gainkan Maraykanka ay dadku ku dhibeen iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka badbaadi karayaan, plus ay ka raqiisisan tahay fee-ga markay noqoto, maadaama waxaan fee iyagu ay dadka charge gareeyaan oo mini Trust BTC goodan kambanigan Grayscale oo muddo nala soo jooga xaqiiqdii 2015-kii ilaa 2014-ka, iraahdo 24-ku, nimanka ay suuqa dhex joogaan waa xarfaano qaab kale oo cajiibay suuq uga shaqaystaan. Laakiin taajiriin kale waaweyn oo ay kamid tahay BlackRock iyo Vanguard iyo nimanka ka jeeb waaweyn a suuqa imaada. Marka farsamo ay keeneen, waxay dhaheen mini BTC aan wadnaa, nimankaas fee-gooda waa ka qaalisan yahay. Xariif run baa ka shaqeeyey, waxay dhaheen xaysiin noo sameeya oo taagan war mini BTC ga kambaniga la yirahda Grayscale 15 pips. Pips waxaa la yirahdaa dhurur waxa ka sii yar oo suuqada forexiska iyo dhalinyarada dhinaca suuqyadu ay aadka u isticmaalaan oo kale ayuuba fee-gooda u dhigmaa oo aad u raqiis uga yahay kuwa kale marka la fiiriyo. Marka nimanka waxay taagiin annaga halkaasaan sheekadeena wadanayna. Toddobaad ahaan Bitcoinka waxaan dareemi karaynaa toddobaadkan dumaadhaxlayntu noo sii soconayso waxoogaa derbiyadan dhinac markay noqoto 58, 65, 67 aan u dhexayn doono. Altcoin fursadaheedii ayaana noo bilaabanayo. Fursadaha altcoinkana yaynan dhaafin. Channelkanna saaxiibkaa gaarsii, laga yaabe in baalka dood inuu gatay ay u kala kacdo. Intii aad share garayso oo qurana nasiibkiisu adiga ay ku xirnaan karaysa inaad sii gaarsiiso, tiraahdo wareedhe koob oo ziidka la dhaha jiro Crypto Somali Media casharo ka bixiya, lacag la-aan waaye, cid macallin isu ah ma leh, intaan fahansanna idinka fahansiinaynaa si maqaalintu ay noo wada deeqdo in badweyntan qof waliba wuxuu Eebba uga qoray isaga uu ka soo qaato. Qof qof u hayso wuxuu Eebba u qoray inay ku hor istaagtane maba jirtee. U share garay asxaabtaada. Meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.